Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta furay sariibadda Cali Gobanimo, taasi oo loogu magacdaray sariibadda Solteeko, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey haweenka kala duwan ee khudradleyda kuna bahowday ururka khudradleyda Kahwan, waxaana ay ugu mahad celiyeen sida uu ugu hagar baxay dhismaha sariibadani.
Farxad maayirkiina ku soo dhoweeya, bashbash ku soo dhoweeya, barwaaqo ku soo dhoweeya. Waa ninkii inoo horseeday hadhkaa maanta hadhsanayno. Waynu u ducaynaynaa, cimrigiisa Allaha raajiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo. Intii ka hawl gashay, intii wax la qabatay, dawlad sare, dawlad hoose, tu dhexe, golaha deegaanka, ragga yaga oo dhan, Somaliland intii nagala hawl gashay waan soo dhowaynaynaa.
Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha bilicda dowladda hoose ee Hargeysa, waxaana uu halkaasi ka sheegay inay khudradleydu iyagu isdiiwaan geliyeen, dowladda hoosena ay garab taagneyd, waxaana uu sheegay in hangar saddexaad lagu soo kordhin doono.
Guul iyo farxad bay runtii inoo tahay. Waxaynu ka warqabnaa inuu maayarku idinka idii igmaday inaad isdiiwaangelisaan. Waxaad og tihiin inaad doorateen hooyooyin aamin ah oo xul ah oo runtii taariikhdu xusi doonto, oo idiin hagar baxay oo hiil iyo hooba idila garab taagnaa, oo habeen iyo maalinba runtii u soo jeeday siduu u hirgeli lahayd suuqaasi maanta aynu hadhkiisa hoos fadhinno. Guddigaasi runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iyaduna xusid mudan oo aan la ilaawi karin runtii inbutka uu geliyey iyo runtii wakhtiga badan ee uu ku lumiyey iyo maayarku siduu wax walba idinku huray in ay sariibaddaasi maanta ay halkaa ka hirgasho. Iyaduna runtii taariikhda ayaa maayarka xusi doonta. Idinkuna waad ku mahadsantihiin markaad aragteen waxqabadkiisa inaad sariibaddii ugu magac darteen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka daba qaatay hadalka. Waxa uu sheegay in maalinta Axadda la qaybin doono kaadharka goobaha lagu talagalay inay dadku fadhiistaan.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa in hooyo cadeeddaa fadhida aan lagaga tegin, ee weliba ciddii kale soo baxdana hangarkaa marka la weyneeye labada laga dhigo markaa la eegi doono. Laba musqulood oo labaduba dumarka u gaar yihiinna inaannu idiin dhisayno, oo mid ahaana iminka ay la socoto, midda kalena hangarka kale la raacin doono insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay idinkoo isku kalsoon, hooyada ka koowaad iyo ka labaad heshay mooye ta ku hadhay ka saddexaadna ha u dulqaadato, ha sugto. Dhismuhu si dhaqsuu ku bilaabmayaa, si dhaqsaana uu ku dhammaanaya insha Allahu tacaalaa. Waxaan qabaa kalsoonida hor noogu qabteen iminkana inaad noogu qabi doontaan bikhtiyaar nasiibka insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhigan doonaa iminka 3 cisho ka bacdi baynu ka dhigan doonaa. Waxaanu ka dhigan doonaa maalinta Axadda ah in bikhtiyaar nasiibka halkan ay yimaadaan guddidu, halkaa hortiina ay ku dhaartaan, halkaa la dhigo sanduuqa, idinkoo isu dhan oo eegaya inuu qof waliba nambarkiisa qaato, iyo idinkoo arkaya maalintii hore halkani say ahayd iyo maanta siday tahay. Maalintii horeba waxaa laydinku lahaa wuu iibinayaa, soo ma aha? Aad aad baa u mahadsantihiin aad ku samirteen, aad ogaateen xaqiiqda dhabtaana siday tahay.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.